Ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta lagu daabulay jiidaha hore ee dagaalka ah ee gobolka Sool, halkaasi oo ciidamada qaranka Somaliland ay iskugu diyaarinayaan sidii ay uga hortagi lahaayeen safarka uu madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku imanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Ciidamadani waxay jawaab u yihiin ciidamadii maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kusoo daabulayay magaalada Laascaanood, waxaanay Jamhuuriyadda Somaliland wacad ku martay inay tallaabo militari ka qaadi doonto haddii madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud ee uu tallaabo guracan usoo qaado dhinaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Ciidamo kala duwan oo hubaysan islamarkaana ku hubaysan sanad cusub oo kala duwan oo Somaliland hadda ka heshay caalamka ayaa la geeyey jiidaha hore ee dagaalka, waxaana halkaasi ka muuqda xaalad saansaan colaadeed ah oo uu gelinayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waa Xasan Sheekh Maxamuudka Soomaaliye.